Mahadda weyn Ilaahay baa iska leh oo noo ogolaaday halkan maanta inaan soo hor istaagno. Waxaan u mahad celinaya asxaabtayda xagga dambe taagan oo runtii juhdi weyn soo gelisay maanta inaan halkan nimaadno. Waxaan halkan ka salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan adduunka meel kastay ka joogaan. Waxaa maanta halkan idin hor taagan siyaasiyiin, musharaxiin, aqoon-yahano iyo culmaadiin isku bahaystay in ay badbaadiyaan dalkan. Waxaa halkan lagu daahfurayaa isbahaysi qaran oo badbaadinta dalka u istaagsan, marka lasoo gaabay la yidhaahdo NCFC. Macnaheedu waxa weeye 2 sano ayay wada hadal noo socday, annaka oo markaa rogrogayna runtii dhibaatooyinka dalkan ka taagan, wixii la soo maray iyo maanta meesha la joogo. Waxaa noo soo baxday inaan u istaagno inaan wax ka bedelno systemkii lagu soo dhaqmayey ilaa iyo burburkii iyo ilaa dowlad dhiskii Carta. In maxaa keenay in yani lugaha laba lugood lagu istaajin waayo dowladnimadii Soomaaliya, oo mar kasta marxalad lagu noqdo kala guura, haddana dib loo dhiso, haddana kala guura noqoto? Marka waxaanu nidhi waa in laga baxaa waalidu waxa weeye ku celcelinta formuladii hore adoo filaya natiijo kale. Marka waxaanu leenahay annaka u tulayna shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, abaaruhu ku dhaceen, maamul xumadu ku dhacday, gaajada ku dhacday, barakacintu ku dhacday, amni xumadu ku dhacday. 34 sano aad bay u dheer tahay. Waxay u baahan tahay dad u istaaga oo aaminsan inay iyagu u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed ee aanan ka shaqaysanaynin. Ka odayaashan xaggayga daba taagan waxa weeyaan niman rugcadaa ah oo goostay inay u shaqeeyaan, u halgamaan shacabkooda Soomaaliyeed si ay u badbaadiyaan Soomaali, si aanay ugu kala tegin howlxumo awgeed iyo shacabka Soomaaliyeed loo khidmayn waaye. Marka waxaan is leeyahay waqtigeediina waa la joogaa in loo dhiso Soomaali, la siiyo. Qof kasta Soomaaliyana wuxuu leeyahay amni helo, hoy helo, caafimaad helo, dowlad wanaagsan helo iyo in la daryeelo. Ilaa iyo maantana waxaad moodaa taa waa lagu guulaysan la'yahay oo waa laisku kor haystaa, waa lagu kor marna waa lagu kor dagaalamay, mar siyaasiyan, mar si kale. Marka macquul maaha in saa aanu ku egno, annagoo runtii odayaal ah Soomaaliyeed oo soo halgamay, maantana u taagan runtii inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Coalition for Change, National Coalition for Change, NCFC, oo ah isbahaysiga qaran ee isbeddel doonka. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana odayaashaan kusoo dhaweynaya.